Sheekh Usli, waxaan rabaa, waa Xaaji Maxamuud la yidhaa.
Nacam.
Waqti ay bannaan tahay beentu ma jirtaa?
Nacam, baarak Allah fiik. Su-aasha, nacam, xadiis nabiga calayhi salatu salaam ama culammada waxay sheegaan saddex xaalad ayay sheegaan, saddex xaalo ayay bannaan tahay layidhi beenta. Saddexdaas xaalana waxaa arkaysaa, maxaa yeele fiiri, waxaan waa diinaa naga reebtay. Qofka asaga inuu iska banaysto uu yidhaaho waktigaasay bannaan tahay ma aha, maadaama diinta ay ka reebtay, meesha ay kugu xadiday, madaxa la fooda lama saxina tiri salaada markii weyse qaadanayo. Qofka inuu iska candirto uu yidhaaho fooda halkan waa garka, fooda halkan ma la rabo, laakiin fooda waa la isku qabsan karaa, halkan miya, madaxoo dhan miya, halkee la dhahaa, kaas waa khilaafka culamada ka taagan. Saas daraaddeed kadib diin banaysa ma laha. Masalada shareecada Islamka ay ku banaysa saddex xaalo ay yidhaahaan. Kow, waxay yidhaahaan waa masalada oo dagaalka markii lagu jiro cadowga. Sidaa la socotaan, cadowga markii dagaalka la galo dad sahan ayaa la diraa. Dadka sahanka ku baxay cadowgaa qabsan karo, marmar waa la qabtaa dadkaas oo kale. Markuu la qabto qofkaas oo kale, waxaa la weydiinaya ciidanka Soomaaliya muslimiinta tiradooda imisay ahaayeen, hubkay wateen maxay tahay. Xaaladaas oo kale ninkaas la qabto waxaa u bannaan si oo u ilaaliyo cirdiga muslimiinta oo cadowga lagu galo inuu been u sheego markaas oo kale, ama beenta ha dhaqato been oo iyaga cabsi gelinaysa oo yidhaha hubkaas khatartay haastaan si ay u cabsadaan, ama inuu dhagar oo u sameeyo si ay u naqato markaas oo kale inuu beentaas leen askari waa ninka la dir laftigiisa xeeladaas uu yaqaan, beentaas uu asaga garanayo oo xeelada ah oo muslimku ku badbaadinayo inuu sameeyo. Tan labaad waxay tahay asulxu daat albayn, laba qof wada heshiisinaysaa. Labadaas mararka qaarkood marka qofaa u tagtay, waxaa tiri hebel wuxuu ku yiri hebel aniga qof wanaagsan oo ahaa, ammaan aa ka sheegaysaa. Ammaantaas waxaa ula jeedaa qalbigiisa inaa jilcisid oo asaga yidhaha saas ma u yidhi, haa wallahi waa la heshiinaya hebel hadduu saas iga sheegay. Xaaladaas oo kale qof kalena u tagtay aad tirahay saasuu ku yidhi asagana oo heshiis aa ka samaysay, sulxigaas waa bannaan tahay. Walidaalika waxay culamada isku haystaan waxaas been miya? Been ma ahana la isku haystaa, been ma ahana la isku haya iyo been wey beennimadeeda la isku haya. Tan saddexaad waxay tahay ninka xaaskiisa asagana oo u baqa oo ina guriga u dumo oo kala ilaaliyo, xaaladaas oo kale inuu asagana uu been u sheegi karo oo dhihi karo si uu guriga u ilaaliyo asagoo aan dhihin. Walidaalika beenta markii la sheegayo mararka qaarkood waxay ku timaadaa masla waxaa laga baqaa. Marka wax laga baqaayo asalkeeda hadday yihiin wax Ilaahay asaas u ah waa wanaagsan, maxay asalka Ilahay in laga baqa wey. Laakiin markaa been u sheegtid aad tidhahd risiq haddii layga gooyo, ceerta haddii layga joojiyo, haddii beentaa sheega ceertaa layga joojina, haddaa runta sheego, war ceerta Ilaahay aa bixiyo asaga iyaga, wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, Ilahay aa bixiyo. Laakiin marka aad u cabsatid aad tidhahd qofkan reerka waa dumaya, Ilaahay cabsidiisina ay ku dheeran tahay oo diinta ay ogoleen usra baaba'da oo ka dad kala tago, asaaskaas oo kale walbaya. Marka saddexdaas xaalo ay sheegaan. Nacam.